Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiraxiin Caynlaawe ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeba.
Halkan oo ah madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow ka furmay shirka wadatashiga hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirka oo maanta furmay waxaa ka qayb galaya oo shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa ka qayb galaya shirkan. Shirka oo lagu waday inuu furmo 1-da bisha ilaa maanta oo saddexna uu soo gabagaboobo ayaa dib u dhacay. Maanta oo shirka lagu waday inuu gabagaboobo ayuu furmay. Ma cadda waxa shirkan ka soo bixi kara, laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed rajo wanaagsan ayay ka qabaan inuu shirkan ka soo baxo. Shirka iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa ka warbixiyey agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmigana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hannaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidii uu ballan qaadayba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo 1-da bishan Febraayo ee aynu ku jirno. Madaxweynuhu arrintaa wuu ka dhabeeyey. 1-dii Febraayo waxa uu yimi magaalada Samareeb si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. Waxa uu madaxweynuhu shir duceedyo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayey. Waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha Allah biidni illahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan amniga dalka waa muhiim, madaxduna aad bay uga wada hadashay, sababtoo ah amnigu waxa uu muhiim u yahay doorashadan federaaliga ah oo heer federaal ah oo sida aad wada ogtihiinba waddankao dhan ay tahay inay ka qabsoonto. Sidoo kale dhaqaalaha waa la isla soo qaaday oo waa laga wada hadlay. Shirkii madaxduna wuu socdaa, maalintii koowaad weeye. Warbaahinta halkan ayaan idigu xogsiin doonaa inta uu shirkani socdo. Go'aamadana waad sugi doontaan insha Allah iyo wixii shirka ka soo baxa. Teriya caawa waxaan sugaynaa wixii brief ah inaad nala joogtaan oo ka warhaysaan tallaabooyinka shirka.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.